الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والمعتدة على ضربين: متوفى عنها وغير متوفى عنها. Halkan musanifku wuxuu ka hadlaya, raxmat ullaahi calayhi, alcidda, ciddadii ayuu ka warramahaya. Wuxuu ihi: walmuctadatu, midda ciddada tirsanaysa, islaanta ciddada gelaysa ee ciddada tirsanaysa, calaa darbayni, laba nooc dushooda ayay ahaatay oo labay u qaybsamay. Mutawafaa canhaa, mid laga geeriyooday, sawjkeedii laga oobsaday, iyo wagayru mutawafaa canhaa, midaanan laga geeriyoonin ee la furay. Labadaasay u qaybsamay. Falmutawafaa canhaa, tii sawjkeeda laga oobsaday ee uu ka geeriyooday, in kaanat, haddii ay tahay, xaamilan, mid uura hadday tahay, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, biwadci alxamli, uurka dejintiisa ayay ku sugnaatay ku dhammaanay. Wain kaanat, hadday tahay, xaa'ilan, mid golmadhana hadday tahay oonan uur lahayn islaantaa laga geeriyooday, fa ciddatuhaa, ciddadeedu waxa weeye 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashrun, 10 habeen weeyaan, 10 beri. Dumarkii labadaasuu kala qaaday ciddo tirsanahayey. Imaa inay waxa weeyaan islaantu ay tahay islaan laga geeriyooday, wa imaa inay tahay mid la furay inay tahay. Labadaa midun weeyaan. Haddii islaan laga geeriyooday ay tahay, zawjkii uu ka dhintay, labay u qaybsami, laba xaala mid ka mida unbay ku sugnaane: imaa waa xaamilo wa imaa waa xaa'ilo. Xaamilo weeyaanoo uur bay leedahay, xaa'ilo weeyaanoo uur ma laha. Labadaas ayay u qaybsami. Hadday uur leedahay islaanta laga geeriyooday, ciddadeedu waxa weeye wadculxamli, uurkaa isaga ay leedahay inay dejiso weeyaan. Mar allaaliya marka ay dhasho, ciddadeedu waa ay dhammaatay. Waxaana daliil waa qowluhu tacaala: waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ciddadoodu iyo muddada loo muddeeye waxa weeyaan ciddadu ay kaga baxahayaan an yadacna xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan wey. Loo kala qaadi maayo islaantaas uurka, dabcan isaga keeni doona hadday xitaa mudallaqa tahay, xaamilay tahay, biwadci alxamli weeyaan. Isla aayadduna baa loo deliishadaa. Aayaddu way wada camimaysaa dhammaan dumarka uurka leh, ama mutawafa canha zawjuha ha noqoto, ama hayru mutawafa canha zawjuha ha noqoto, ha noqoto waxa weeyaan xura ha noqoto ama ha noqoto, la kala qaadi maayo hadda. Laakiin inta naga khusaysa waxa weeyaan halkani waa suurada ah almutawafa canha zawjuha oo xaamilo ah. Haddii aysan uur ahayn, golmadhan ay tahay, ciddadeedu waxa weeye 4 bilood iyo 10 beri wey. Waana binasi alqur'aan: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna. Muddo intee leeg bay sugahayaan? 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Wagayru lmutawafa canha. Halkaa marka waxaynu kaga baxnay islaantii laga geeriyooday. Labadaa xaalo ayay u qaybsami: imaa xaalat lxamli inay ku sugan tahay, wa imaa xaalat hayri xamli inay ku sugan tahay oo xaa'ilay tahay. Mid walbana ciddadeeda waa baratay. Wagayru lmutawafa canha, tii zawjkeeda aan laga oofsaninee la furay, in kaanat, haddii ay tahay, xaamilan, mid uura hadday tahay, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, Biwadci alxamli, uurka dejintiisa wey. Haddii islaantan la furay ay uur leedahay, iyaduna ciddadeedu waxa weeyaan uurkaa dejintiisa weeyaan, inay dhasho. Mar hadday dhasho ciddadeeda dhammaatay. Isla aayaddii hadda ayaa daliil u ahoo waa kan ku lahaa dumarkaasoo idil baa soo gudagelahaya, kullu xaamilin baa soo gudageli. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Nacam, aayaddu ma kala qaaday, halkaasay geli. Wain kaanat, haddii ay tahay xaa'ilan, golmadhan hadday tahay oo uur aysan lahayn, walxaal hiya iyaduna, qaydkana shardiga, min dawaati alxaydi, xaydka kuwa uu saaxiibka oo dhiigga welila ay ka mid tahay, faciddatuhaa, ciddadeedu alaaatu quruu'in, saddex qur'i weeyaan. Alaaatu quruu'in, saddex qur'i weeye. Qur'i oo maxaa tahay? Wahiya waxaa weeyaan quruuduna alathaaru, waa tuhriyada. Xaydka markuu go'o islaantu ka qabaysato, tuhrigaa ay gelayso yaa qur'i la yidhaahdaa cinda ashaaficiyati waman dahaba ilaa madhabihim, oo waxaa weeyaan la madhaba. Wain kaanat, haddii ay tahay sagiiratan, mid yar hadday tahay oo dhiigba aan gaadhin, ila waan soo marray ini mid yar la guursan karo, waxa weeyaan waan soo marray sooma. Aw aayisatan, ama waxay ahaatay mid ka quusatay dhiiggoo da' weeyaan, fa ciddatuhaa, ciddadeedu alaaatu ashhurin, 3 bilood weeyaan. Haddii islaantu aysan uur lahayn, islaantan la furay, haweenaydan la furay haddaysan uur lahayn, laba mid: inay tahay min dawaati alxayd iyo inaysan ahayn. Dumarka dhiigga lahoo dhiigga hela inay tahay iyo inaysan ahayn, labadaasa loo kala qaadi. Haddii ay tahay dumarka dhiigga hela, waxay ku cidda tirsanaysaa saddex qur'i. Saddex qur'ina waxaa laga wadaa cinda ashaaficiyati saddex duhri baa laga wadaa. Saddex dahaaro markay hesho ayay ciddadu ka dhammaanaysa. Ku dhacoy ka qabaysato, dahaaro kow, tuhri, haddana dhiig baa ku dhacay, waa ka qabaysato, haddana labo tuhrigaas, haddana tuhriga saddex, saddex tuhri aduu tiri, saddex tuhri waxaa weeyaan ayay ku cidda tirsanaysaa, alaaatu quru'in. Islaanta la furay ee min dawaati alxayd ah, isla markaana aan xaamilo ahayn, ciddadeedu inay alaaatu quruu'in tahay aayaddaa sheegtay, aayadda ayaa sheegtay. Ee keliya wuxuu warku ka taagan yahay quruugaas maxaa laga wadaa bay fuqahadu isku qabsadeen iyo mufasiriintuba. Quruugaas muxuu yahay? Quruu waa jamcu qar'in, jamcu qar'in, mufradku waa qar'in. Wamaa huwa alqar'u? Qar'igaas waa min alalfaadi almujmala, xaydkana wuu ku dhacaa oo waa loo isticmaalaa luqada carabiga, dhiigga waa loo isticmaalaa xaydka, tuhrigana waa loo isticmaalaa. Waa yahaye, maa huwa almacna almaqsuuda bilqur'i fi hadihi alaaya? Khilaafun bayna ahli alcilm, isku qabsadeen. Qaar yidhaahda waxa weeyaan quruugani waxaa laga wadaa waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in, ayaddaa wey quruugaas waxaa laga wadaa yidhaahda tuhri, iyo qaar yidhaahda xayd. Xagga muddada waa isla meeshii oo farqi weyn ooma sii dhexay, wax yarar baa u dhexay. Qaar marka waxay yidhaahdeen alaaata quru'in waa alaaata athaarin weeyaan, sida shaaficiyadoo kale. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa alaaa xiyadin, saddex dhiig weeyaan. Qolada ku fasireen saddex dhiig ayaa ugu roon markii la eego adilada khaarijka ah ee xoojinaysa macnaha isaga, oo xitaa axaadiista waxaa ku timid waxaa weeyaan inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, islaantii mustaxaadada dhabar furanku uu ku dhacay, salaadda waad ka tegaysaa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaama aqraa'iki, maalmaha qur'iyadaada. Marka ayaama aqraa'iki wuxuu ka wadaa marka ayaama waxaa weeyaan xaydaatiki, maalmaha Xaydadku dhiiga kugu dhacayeen baad ka tegi. Ee lagama ma dhici karto in xadiidka laga wado maalmaha tuhriga, maalmahaadii tuhrigaad salaada ka tegaysa, macquulgal maaha. Ee waxaa weeyaan maalmaha dhiigga aad qabtuu noqonaya. Marka culimo badan baa saa darteed waxay rajaxahayaan alaaata quruun in laga wado alaaa xiyadin, aynan laga wadin alaaata adhaarin. Almuhim, shaaficiyadu waxay ku xambaareen alaaata adhaarin in laga wado. Aayaddaasa marka laba koraba u daliila keliyana alaaata quruudaasa waxoogaa waxaa weeyaan mid macnaha loo jeedo tuhri mise xayd war ka jira. Hadday marka min dawaati alxayd tahay, warkeedu waa sidaa. Haddii min dawaati alxayd aysan ahayn oo dhiigba aysan helin, dhiig islaantaanan helin, waxay noqon kartaa inay yar tahay oo dhiigba aysan gaadhin, ama waxa weeyaan waa aayiso oo da'bay maraysaayo dhiiggiiba waa ka dhammaaday. Mar hadday sidaa tahay, dhiigay ku cidda tirsatay iyo tuhri ay ku cidda tirsato meesha ma yaallee, ilanay dhiigba ma lehe, bila ayay u guuraysaa. Tantaqilu ciddatuha ila alashhuri baa la yidhahda. Bilay markaa u wareegaysaa, bilay ku cidda tirsani. Waana aayadda qur-aanka ah: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Isla socdaan intaas. Dumarkaas ciddadoodu waxa weeyaan aan xayd ka gaadhin ama xaydka ka quusteen, waxa weeye ciddadoodu waa 3 bilood, alaaatu ashhurin. Wuxuu uhi: waalmuطallaqatu qabla adukhuuli biha, waalmuطallaqatu tii la furay, qabla adukhuuli biha intaan loo galmoonin, laa ciddata wax cidda'a calayhaa dusheeda ma ahaanin, wax cidda'a dusheeda maysan ahaanin. Halkan waxa weeyaan islaam baa la guursaday, intaanan ninka uusan la aqalgelin ayuuba furay. Wax cidda'a miyay gelaysaa? Maya, ciddo ma gelayso, wax cidda'a ma gelayso, laa ciddata calayha. Waana binasi alqur'aano: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna, kadibna aad furtaan, goorma? Min qabli an tamasuuhunna, intiinan taabannin ka hor oo inan la aqalgelin, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, ciddo aad ku leedihiin oy gelahayaan ma ay jirto, ayuu yidhi Alla subxaana wa tacala. Marka waa binasi alqur'aan, wax ciddo ay gelayso ma ay jirto. Laakiin waxaad ku baraarugi oo muhiim ah oo farqi u dhaxeeya almuطallaqa qabla adukhuuli biha iyo almutawafaa canha zawjuha qabla adukhuuli biha, farqi baa u dhexeeya. Halkan islaanta la furay iyadoonan la reeraysanin ciddo ma gelaysaa la yidhi, sooma bilaayati. Ka warran haddii ninkii uu ka geeriyoodo? Tii hore furitaan bay ahayd, sooma? Hadduu ka geeriyoodo asagoon reeraysanin oysan is arkin, ciddo way geli, taas ciddo way gelaysaa. Xadiis saxiixaana ku soo arooray. Cabdullahi bn Mascuud radia allaahu canhu yaa sidaa intuu xukumay gabadh, wuxuu yidhi masale noocaasoo islaan saasoo kale inta looga geeriyooday iyadoon la reeraysan, inta la weydiiyaa wuxuu yidhi: calayha alciddatu, ciddo ayaa waxaa weeyaan dusheeda ahaatay buu ihi, oo waa waxaa weeyaan waa cidday gelaysaa. Walaha asadaaqu, sadaaqna waa leedahay oo meherna waa leedahay buu. Nin baa marka istaagayoo qaama rajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu idhi xukumkaa isaga ah rasuulka ayaa calayhi salaatu wasalaam u xukumay gabadh qoyskaanada iyo qabiilkaanadoo la dhihi jiray Birwac bintu Waashiq la odhan jiray ayuu sidaa u xukumay. Waa xadiis saxiixa. Marka waa qadihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qadaha uu xukumay Cabdullahi bn Mascuud. Marka almutawafa canha zawjuha iyadu ciddo wey, almutawafa canha zawjuha qabla adukhuuli biha ciddo way geli iyadu. Midaana ciddada gelayna waxaa weeye almuطallaqatu qabla adukhuuli biha. Marka farqi baa u dhexeeya, labaduba lalama aqalgelin, laakiin almutawafa canha zawjuha cidday gelaysaa, almuطallaqatuna waxaa weeyaan cidda ma gelayso. Waa intaas. Wa ciddat alamati, Addoontii ciddadeedu bilxamli bay ku sugnaantay. Halkan wuxuu ka bilaabay musanifku raxmatullaahi calayhi, haddii qofka ciddada gelahaya waxaa weeyaan qof dumar oo addoona uu yahay ayuu halkan ka hadlaya. Tii hore waxay ahayd islaan xor ah, tan waa addoon hadday tahay. Wa ciddatu lamati, addoontii ciddadeedu bilxamli, kaa'inatun bilxamli ay biwadci alxamli, uurka dejintiisa ayay ku sugnaatay. Ama waxaad tidhaahdaa waciddatu alamati, addoontii ciddadeedu bilxamli xaalay ku sugnaatay ciddada iyada ah uur, ka ciddati alxurati bay la mid tahay, xurada ciddeeda ayay la mid tahay. Wa bilaqraa'i xaalay ku sugnaatayna an tactadda waa inay ciddo tirsato, ku ciddo tirsato biqur'ayni, laba tuhri waa inay ku ciddo tirsato. Wa bishuhuuri xaalay ku sugnaatay can ilwafaati, waxa weeyaan dhimanshaha xaggeeday ka ciddo tirsanaysa, saa u qabo, an tactadda waa inay ku ciddo tirsato bishahrayni, 2 bilood iyo wa khamsi layaalin, 5 habeen. Wa can ialaaqi xaalay ka ciddo tirsanayso waxa weeyaan furitaanna, an tactadda waa inay ku ciddo tirsato bishahrin, bil iyo wa nisfin, bil nuskeed. Fain ictadat bishahrayni, hadday ku ciddo tirsatoy nuska kale dhammaystirto, kaana alictidaadu bishahrayni alkaamilaynigaas ayaa awlaa habbooni badan. Kaana midkaas inay dhammaystirta ah ayaa wuxuu ahaaday awlaa mid habbooni badan. Nacam. Haddii addoontu ay waxaa weeyaan ay uur leedahay, waxay la mid tahay tii xorta ahayd ee uurka ahayd bay la mid tahay. Middii xortahayd ee uurka ahayd maxay ku ciddi tirsanaysay? Waxaa weeyaan biwadci alxamli, soo ma ahayn? Nafsa shay, biwadci alxamli, biwadci alxamli ayay ku ciddo tirsani. Ayib, halkaa marka laba suuraa gelahaya, sawaa'un kaanat mutallaqatan aw mutawafa canha zawjuha, labadii way ku jiraan marka. Ilan hal mar buu ixaaleeye, wuxuu idhi kaciddati waciddatu lamati bilxamli kaciddati alxorati buu ku yidhi. Dib baad u noqonay marka labadii suuraba marka way ku jiraan, ayadoo laga geeriyooday iyo ayadoo la furay addoontii, labaduba way ku jiraan. Laba kooraba hadday uur leedahay maxay ku ciddo tirsanaysaa? Biwadci alxamli, oo xuradii bay la mid tahay. Ilainay xoradaa biwadci alxamli ku ciddo tirsanaysa in kaanat xaamilan mutlaqan, sawaun kaanat mutawafa canha zawjuha aw muطallaqatan, midkay doonay ha noqotee. Waxaad u soo gudubtaa wabilaqraa'i an tactadda biqur'ayni. Haddii waxa weeyaan ay mutallaqo ahayd addoontan, hadday mutallaqo tahay la furay, raaci isla markaana min dawaati alxaydi ay tahay. Ila mar haddii bilaqraa'i haddii la yidhi meesha maxaa yaalla? Min dawaati alxayd waa inay noqotaa, wailaa maa yumkin an tactadda bilaqraa ida lam takun min dawaati alxayd. Waxay ku ciddo tirsanaysaa laba qur'i bay ku ciddo tirsani marka iyadaana. Waxaa loo deliishadaa kow, islaantii xorada ahayd waxaynu nidhi saddex qur'i bay ku ciddo tirsanay, soo ma ahayn? Addoonka iyo addoontana, qofka addoonkaa sidiisuba mar walba inta badan waa kan marar badan soo taqriirinay axkaamta, waa cala anisfi min alxuri, soo ma? Nisku mar walba tagaa, niskii nis buu u joogaa. Haddii la yidhi saddexdii duhuri ha la kala nuseeyana, suurtoobi weyde, oo hede suurtagal ma aha tuhri iyo tuhri nus ah. Tuhri nusa ma jiro, tuhri nus ah ma jiro. Marka waxaan ku qasbanaannay marka duhri dhammaystiran iyo kan kale oon dhammaystirro, maadaamo tacadara tansiifu bay yidhaahdeen, in la kala niseeyo ay suurtoobi weyde, waxaan ku qasbannahay inaan dhammaystirro. Saasaa marka waxaa ku yimid laba qur'i, sidaasay ku imaadeen, laba qur'i sidaasay ku imaadeen. Ayib, waxaa kaloo loo deliishadaa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu ayaa sidaa xukumay oy ka sugan tahay.
Cumar bn Khataab oo waxaa weeyaan alkhaliifatu araashida, alkhaliifatu athaaniya, radia allahu canhu. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen walaysa lahu mukhaalifun min asaxaabati, cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna ma ay jirto xukumkaa isaga Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Marka waa hawl xoog badan, sooma? Intaa marka laysku daro, addoonta xaa'ilada ah ee min dawaati alxaydi ah biqur'ayni bay ku ciddo tirsanaysaa. Ayib, wa bishuhuuri can ilwafaati, halkanna waxa weeyaan haddii addoontan laga geeriyooday isla markaana aysan uur ahayn, ila hadday uur tahay waan soo marray, wa ciddat alamati bilxamli ka ciddat alxorati baa la soo yidhi, sooma? Tan uur ma aha. Maxay ku ciddo tirsanaysaa? Waxay ku ciddo tirsani 2 bilood iyo 5 beri. Daliilkuna waxa weeyaan waa tansiifkii hadda aan ka sheekaynaynayoo xuradiisoo aayaddu maysan dhihin yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran, soo lama dhihin. Xurada ciddadeedunbaad nis ooga dhigi, saantii xoradahaydunbaad ciddadeedii nis ooga dhigaysaa. Nisku marka wuxuu noqonayaa 2 bilood iyo 5 beri bay noqoni, waa kuka halkaasay mari. Nacam. Wa can iطalaaqi an tactadda bishahrin wa nisfin, an tactadda bishahrin wa nisfin. Halkanna waxa weeyaan haddii ay bilo ku ciddo tirsanayso, waxa ay ka ciddo tirsanaysana furitaan uu yahay, wuxuu yidhi bil iyo nus. Masaladan fahan markaysan kaa hoos bixin, waxa weeye waa idaa lam takun min dawaati alxayd, idaa lam takun min dawaati alxaydi, isla markaana la furay, waa saqiira, waa aayiso. Midda xorada waxaan ku soo marray inay 3 bilood ku ciddo tirsanaysa, soo ma? Wallaa'i yaisna min almaxiid in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin baa la yidhi, soo mahayn? Wallaa'i lam yaxidna. Ayib, 3 ashhurin unbaad marka nus ka dhigi, adu kala nusayn un. 3 ashhurin waxay noqon markaa bil iyo nus bay noqoni. Haddii marka nuska kale ay dhammaystirto waa fiican tahay buu, waa fiican tahayoo waa ziyaadatu khayrin weeyaan. Ziyaadatu khayrin weeyaan, istibraha mar walba sii xoogsamaya. Laakiin asalku waxa weeyaan waajibka ah waa kala nusayntaa weeyaan, cala atansiifi min ciddati alxurati alatii lam takun min dawaati alxaydi, halkaasay maraysaa. Wuxuu ihi marka waciddat alamati, addoontii ciddadeeda, bilxamli xaalay ku sugnaatay, ka ciddati alxurati, waxa weeyaan tii xorta ahayd ciddadeedii ayay la mid tahay. Wa bilaqraa'i, waxaa kaloo dhihi kartaa waciddat alamati bilxamli bay ku sugnaatay, ood khabarkii halkaa rido, ka ciddati alxuratina aad markaa xaalaysoo tidhaahdo waciddat alamati bilxamli bay ku sugnaatay ka ciddati alxorati xaalay la mid tahay, xoradii ciddadeeda xaalay la mid tahay. Wabilaqraa'i waciddat alamati bilaqraa'i dhe marka xaggaa hore ku xidh. Wabilaqraa'i ayay ku sugnaatay ciddadii amadii, waxaa weeyaan qur'iye ayay ku sugnaatay, ama wabilaqraa'i xaalay ku sugnaatay an tactadda inay ku ciddo tirsato weeye biqur'ayni laba qur'i, wa bishuhuuri bila xaalay ku sugnaatayna ay ku ciddo tirsanaysana can ilwafaati dhimaansho waxaa weeyaan ay ka ciddo tirsanayso, an tactadda inay ku ciddo tirsato weeye ciddadeedu bishahrayni 2 bilood iyo wa 5 layaalin 5 habeen. Wa can ialaaqi furitaan xaalay ka ciddo tirsanaysana an tactadda waa inay ku ciddo tirsato bishahrin bil iyo wa nisfin bil nuskeed. Fain ictadad hadday ku ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood hadday ku ciddo tirsato, kaana ictidaadka labada bilood ay ku ciddo tirsanayso, damiirka ismiga kaana xaggaad u celinaysaa, ayaa awlaa habbooni badan. Faslun. Wayajibu lilmuctadati arajciyati asukna wannafaqatu. Wayajibu waxaa waajibi lilmuctadati tii ciddo tirsanaysa, waxaa u waajibi muctadadii alrajciyati rajciyan loo aaneeyey oo nikaaxa alaaqeedu rajciga uu ahaa oo hal dalqad ama laba lagu furay, assuknaa ayaa u waajibi dheh. Assuknaa ayaa, asuknaa waa faacilka yajibu, assuknaa ayaa u waajibi, waxaa weeyaan sakan iyo guri iyo hoy baa u waajibi. Wannafaqatu bil baa u waajibi. Wayajibu lilbaa'ini. Halkan wuxuu ka hadlayaa dumarkii la furay ama laga geeriyooday xuquuqda ay leeyihiin, Xuquuq bay leeyihiin, soo ma? Xuquuqdoodii buu ka hadlaya. Sharcigeennu marar badan waxaad arkaysaa si waxaa weeyaan aad u badan asagoo ka sheekaynahaya xuquuqulmar'a, meelo kala duwanna kaga warramaya, haddii dhaxalka la marahayo, haddii dalaaq la marahayo, haddii waxaa weeyaan la marahayo, waxaa weeyaan la marahayo maalan, waxaa weeyaan la marahayo guurkii la marahayo, nikaaxii la marahayo, intaasoo meeloodoo kala duwan waxaad arkaysaa si khaas ah iyadoo looga hadlahayo eesh xuquuqda dumarka. Marka sharciga ayaa xuquuq dumar ilaaliyey, in badanna ka hadlay. Ee gaalada maaha say sheegeen oo yidhaahdeen xuquuqdii dumarka waxaa weye islaamku ma siininoo annagaa u gurmanayno, waxba kama jiro. Iyagaa duudsiiya, iyaga way cidda duudsiiya xuquuqda dumarka, tii u raadsatana way ku hongoobi. Marka halkan marka waxaa laga hadlahayaa islaantii laga geeriyooday ama la furay xuquuqdeedii. Musanif marka wuxuu ku bilaabay islaantii la furay. Islaanta la furay furitaankeedu laba mid weeyaan, inuu rajci yahay iyo inuu baa'in inuu yahay. Rajcigu waxa weeyaan waa furitaankii soo ceshiga uu ka furaa ee halka dalqad lagu furay ama labada dalqadood, dalqadii labaad oo kale waxa weye marayso dalqadii labaad lagu furay, rajci baa ka furaayoo soo cesho ayaa ka furayd, soo ma? Nacam, rajci baa la yidhaahdaa, waa mid. Baa'inkuna waxa weeyaan dalqadii u dambaysaa lagu furay oo kuma noqon karaa ninku ilaa bi shuruudii aynu soo marray in la soo mara ma ahaan. Haddaba haddii islaantu ay rajciyo tahay, laba arrimood bay xaq u leedaho u waajibi sharcan. Arrinka koowaad waxa weeyaan assukna, waa deegaan, deegaan weeyaan oo guri ay degto intaa ciddada ay ku jirto ay deganaato waxaa weeyaan ayaa u waajibahaya. Midka koowaad waana aayadda qur-aanka ayadoo askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum wey. Bal alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryihii aad ku furteen ha ka saarina, ha ku cidda tirsadaan, ha joogaan ayuu yidhi alle subxaana wa tacaala. Ayib, waxaa kalooy leedahay waannafaqa, nafaqa ayay leedahay, nafaqay leedahay. Nafaqay leedahayoo islaanta rajciyada ah waxaa la yidhaahdaa waa bimathaabati zawja, bimathaabati maada? Azawja, waa sidii islaan la qabo oo kale, ilan anytime ninkuu soo ceshan karaa, soo ma? Mathaabati zawjati oo kale weeyaan. Inay labadaa leedahay assukna wannafaqana wax khilaafa kama taagno, waa mujmac, waa hee mujmac weeyaan. Waxaa tusinahayoo kale inay islaanta waxa weeyaan dalaaqeedu uu rajciga yahay inay ay nafaqo leedahay. Waxaa tusinahaya dhinaca axaadiidta xadiidkii Faatima bintu Qays oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam fii bacdi riwaayaatihi uu yidhi inama annafaqatu waasukna liman tamliku arajca. Nafaqada iyo suknada waxaa iska leh midda rajciyo iska leh oo la soo ceshan kara, yani taasaa iska leh. Marka waa mujmac inay islaanta rajciyada ah ay sakan iyo nafaqaba ay leedahay. Wayajibu lilbaa'ini sukna duuna annafaqati ila an takuuna xaamilan, ila an takuuna xaamilan. Halkan waxa weeye haddii islaantan la furay dalaaqeedu uu baa'in ahaayo dalqaddii u dambayse lagu furay, musanifku wuxuu yidhi keliya waxay xaq u leedahay sakan iyo guriga ku cidda tirsato, laakiin wax nafaqa ah oy ninka ku leedahay ma jiro haddaynan uur lahayn. Uur hadday leedahay nafaqay leedahay, uur hadday leedahay nafaqay leedahay. Laakiin haddaysan uur lahayn keliya ninka waxay xaq ugu leedahay inay gurigaa deganaato intay ciddada ku jirto oo usan ka saarin.
Si xaq u leedahay. Islaantaas baa'inada ah inay asukna keli a leedahay ama asakan bes ay leedahay oo nafaqaysan lahayn, mas'ale khilaaf ka jira weeyaan. Fuqahadu ilaa saddex qowl ku jiro, saddex qowl baa ku jirta fuqahadu isku qabsadeen. Qowlkan marka waa qowl ka mida aqwaasha masalada ku jirta oo ah in la yidhaahdo sakan besay leedahay, nafaqa ma laha. Waxayna deliishanahayaan inay hortan ay sakan leedahay. Waxaa u daliila askinuuhunna min xaythu sakantum iyo walaa tukhrijuuhunna iyo aayadahaasaa u daliila waxa inay sakan leedahay. Ee inaysan nafaqa lahayn baa waxay u deliishadeen xadiidka Faatima bintu Qays yaa waxaa ku yimid laa nafaqata laki, wax nafaqaa ma lihid Faatimoy. Faatimana fii bacdi riwaayaati alxadiid waxaa ku cad oo ku soo arooray inay dalaaqeedu uu baa'in ahaayo dalqaddii u dambayse lagu furay baa ku cad riwaayaadka. Marka maadaamay baa'ino tahay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa nafaqata laki, wax nafaqood leedahay ma jiro. Ayib, waxaa kaloo yidhaahdeen aayadda wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna, hadday uur leeyihiin waad nafaqaynaysaanoo biil bay idinku leeyihiin baa la yidhi. Mafhuumulmukhaalafa waxaa laga gartay bay yidhaahdeen haddaysan uur lahayn isla markaana ay baa'ino tahay inaysan wax masruufa idinku lahayn baa laga garta aayadda mafhuum mukhaalafaheeda, wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Haddaysan uur lahayn baa'inana ay tahay wax nafaqa idinkuma laha. Amaa hadday waxaa weeyaan uur lahayn rajciyana ay tahay inay nafaqa leedahay, iyadu taa waa bilijmaac, taan hadda soo marina wey sooma. Nacam. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen islaanta dalaaqeedu baayinka yahay nafaqana ma laha, gurina ma laha, labaduba midna ma lahaba. Culimo badan baa ku tageenoo bacdu saxaaba ay ka mid yihiin Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Cabbaasi, Jaabir bn Cabdillaahi, taabiciinta Cataa bn Abi Rabaax, Taawus ibnu Kaysaan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, waana alimaamu Axmed madhabkiisa, Ibnu Xazmina sidoo kale xoojinaya, Abu Thawr oo ardaygii Shaafici ah, Isxaaq ibnu Raahuyo saaxibu alimaam Axmed ah, sidoo kale waxaa rajaxaya alimaam Ibnu Cabdilbar, kadalika Sheikh ulislam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, alimaam Ashawkani. Culimo aad u tiro badan baa halkaas mareen waxay yidhaahdeen nafaqe iyo sakantoona ma laha. Waxayna ku dhegeen xadiidka Faatima riwaayaadkiisa qaar ka mid aho waxa weeyaan odhanahaya laysa laha sukna walaa nafaqa, labaduba israaciyeen, sakanna ma laha nafaqana ma laha yidhaahdeen. Nacam. Haddii islaantan dalaaqa loo dhammeeyey baa'inada ay uur tahay, iyadu waxay leedahay nafaqay leedahay, sakan iyo nafaqaba waa leedahay. Marka wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna, waa ayadda naskeeda wey, nafaqaynaysaa. Ayib. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, wayajibu waxaa ku waajibi cala almutawafaa canha tii laga oofsaday zawjuha ninkeeda midii laga oofsaday waxaa waajib ku ah alixdaadu isbasaasin. Iyo ixdaadka waxaa la yidhaahdaa wa huwa waa kasaa kuu sharxaya alimtinaacu waa ka reebtoomitaan islaantu ay ka reebtoonto iska dhaafto min aziinati xaragada, dharka xaragada iyo waxaa iska dayso, iyo waiibi waxyaalaha udga iibka iyo iska dhaafto. Wa cala almutawafa canha zawjaha. Marka halkan alixdaad buu ka hadlahayaayo, ixdaadku waxa weeye waa xugum u dheer ciddada u dheer islaanta laga geeriyooday, islaanta laga geeriyooday xugum u dheer weeyaan ciddada oo la yidhahdo alixdaad. Oo muxuu yahay? Intaa ciddada ay ku jirto, intaa ay ciddada ku jirta ee 4 ashhurin wa cashran taas maalan, oo waxaa weeyaan ciddat lmutawafa canha zawjuha in kaanat xaa'ilana Ayaa waxay iska ilaalinaysaa dharka soo jiidashada leh, aadka loogu xaragoodo, waxyaalaha carfa ayay iskaga fogaanaysaa. Rasuulkana sidaa faray calayhi salaatu wasalaam dumarka laga geeriyoodo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Umu Cadiyata radia allahu canha waxay leedahay fi saxiixayn: kunna nunha an nuxidda calaa mayitin fowqa halaaثin ila calaa zawjin 4 ashhurin wacashran, walaa naktaxilu walaa natatayabu walaa nalbasu thawban masbuuqan ila thawba casbin. Waxay leedahay waxaana loo diiday inaan isbasaasinno, meyd isku basaasinno 3 beri wax ka badan, ilaa islaan laga geeriyooday ma ahaane. Oo islaanta laga geeriyooday iyadu 4 ashhurin wa cashrin, 4 bilood iyo 10 beri ayay isbasaasinaysaayo. Waxay tidhi ma indha kuulanayno, waxaa weeyaan cadar ma marsanayno, mare la rinjiyeeyo ma xidhanayno, waxyaalahaso dhan baan ka tegaynaa bay tihi radia allahu canha. Xadiidkaas iyo xadiid kaloo la mida ayaa u daliila. Wacala almutawafa canha zawjuha, islaantii zawjkeeda laga oofsaday dusheeda waxaa ahaaday, iyo walmabtuutati, tii dalaaqeeda la gooyey. Almabtuuta wuxuu ka wadaa midii dalqadii u dambaysay lagu furay oo baa'inadahay. Waxaa dushooda ahaaday mulaasamatulbeyti, guriga inay laazimaan, ilaa lixaajatin, dan inay u baxaan mooyeen iyo baahi inay u baxaan mooyeene, inay guriga laazimaan ayaa qasab ku ah. Oo waxa weeyaan islaantii laga geeriyooday iyo midii baa'inada ahayd ee sakanka lahayd intuba waxaa qasab ku ah inaysan guriga ka bixin oo guriga joogaan. Wixii baahi a maalinka way u bibixi karaan, laakiin inay toos ooga tagaan oo meelo kale ay ku soo dhaxaan lama ogolo. Waa sharci wey, xukum sharciga weeyaan, inay joogaan baa qasab ku ah. Allana subxana wa tacala wuxuu ihi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Raggii waxaa lagu yihi guryaha ka saarina dumarkaas, iyagana waxaa lagu yihi walaa yakhrujna, yaysan bixin iyaguna yaysan bixin. Hadday xaaje u baxahayaan waa la ogol yahay, oo xadiidkii Muslim fii saxiixihi baa tusinahayo, can Jaabir radia allahu canhu wuxuu leeyahay habaryar Jaabir Cabdillahi wuxuu leeyahay habaryarta baa la furay, markaasaa waxay doontay inay beer timira inay wax ka soo goosato, midho iyo waxsaasoo kale geeda ka soo goosato ayay damacday. Nin baa marka intuu arkay wuxuu ku yidhi: laguma ogola inaad baxdo, ku noqo gurigi. Markaasay rasuulka u timid calayhi salatu wasalaam, ay u sheegtay. Marka wuxuu ku yidhi: waad u bixi kartaa, waad soo goosan kartaa, waxaa laga yaabaaba in aad waxaa weeyaan waxa aad soo goosatay aad wax ku sadaqaysato ama shay macruuf aad ku samayseen. Marka wixii xaaja waa la ogolyahay, wixii xaaja waa la ogolyahay. Wa cala almutawafa canha zawjuha, wa cala almutawafa, tii laga oofsaday, canha, iyada xaggeeda, zawjuha, ninkeeda laga oofsaday, waxaa dusheeda ahaaday, iyo walmabtuutati, tii la gooyey dalaaqeeda, dushooda waxaa ahaaday labadoodaba mulaasamatulbeyti, guriga inay laazimaan, ilaa lixaajatin, waxaa weeyaan baahi inay waxaa weeyaan u baxaan mooyeen. Middii ayadu rajciyada ahayd taa war kama taagna ayadu. Tii rajciyada maxaa loo sheegi waaya hadhayn? Taa iyadu waa mila zawja, waa sida zawjadoo kale weeyaan, taa iyadu waa gooni wey. Nacam, ilaa lixaajatin. Faslun waman istaxdatha milka amatin, halkaa ku jooga.